Ilaahay markaa dhex gala bursankeyga dhexda ka rorgama maqash islaamkeena dhexda ka rorognaa naga tag naga soo saaranina gasacaad la ordaysiiniyo iyo qulux qulux iyo hablay iga adkay. Maxaa lagaa badiyey? Maxaa lagaa badiyey walaal? Tartankaaga maa dhammaadaba? War anigii ayaababa ma tartan maceel hoos ka weel hoos ka dulaala biyo lagu shubi karaa? Subax Ilaahay keena baaldi yaal yaa wax ku shubi karaa? Ilaahay baa facane walaalaan waxba ku shubi karin. Iyo dadka qadeeye waaweyne bilyaneerka daraam hadduu giftar ku yahan walaal waxba ku deeqsiin karana nadaaya hana wereerinini. Waxaan hoosay ka dula meelay u socdaanay meelay ka socdaana ma taqaan. Malaayiin dollar akoonkeenna marta. Igaadkee waa maxay Etoobiyaankunu meesha ku soo batay? Ma Isaaq yaa Etoobiyaan isku bedelay in yarba markay calan waayeen? Isaaqow adunkuna niyo masayra ina dilaya. Ilaahayow hana lugoyn, Rabbiyow hana la hadal hayay kuleeyihiin, xitaa hana la caaya dii la rabee. Waa isku maqiiqayaan meel micnihii arrimo waaweyn iyo dowladaha isduqaynaya. Wixiina adinku gooniyaad u goobanaysin. Maxaa Etoobiyaankaana inii soo arka haddana? Goormaa in yarba isrogteen haddana Etoobiyaan baad noqoteen? Allah Allah niyow dadkan maxay? Anyway, ha anyway, midaan idin sheegayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waddanka isagaa madaxweyne ka ah, waa madaxweynihii qaranka. Haddii shalay inta baxay Addis Ababa tegey, calanka Soomaaliya saas loogu taagay, shacab soo dhoweeyeen. Madaxweyneyaashu waa raggeennan TikToka joogo kale. Siyaasaddu haddii nin TikTokara wuxuu oo maanta aad magaaladiisa ugu timaadid, uu qada idab daran kuu sameeyo, uu ku soo dhoweeyo, tomorrow markuu xaafadaada yimaado waa inaad intii u samaysaa. Sidaa la'adligeed madaxweynuhu waajib ayay ku tahay in uu ninkani soo dhoweeyo, qada u sameeyo, magaalada u kala xidho, shacabkiisa inuu madaxweyne yaha tuso, laandheereeyo, ciidamo gaardinayo saas kumaan doosa uu tuso, goolaaftan ku dulgalo, bigjar ku dulgalo, xaquu u leeyahay. Waana intaa fahantiin baasha fahanay hawiye turbiray annagaad been noo camirtiin. Etoobiya, Etoobiya haddaad diidantihiin, maxay calankiina kaga taagan yahin Jigjiga? Abihiina callaa ku yaali. Muxuu haddaad shisheeye diidantihiin ay uga taagan tahay meesha la yidhaahdo Gaarisa? Muxuu calamada uga taagan yihiin Kenyaatu? Dadna aad micnihii waryaa waxaa rabtiin noo sheegaysan annaga. Waryaa madaxweynaha qaranka laga leexdo. Madaxweynuhu waxa weeye jawgiisu waa juuro, waajibaadkii qarannimo uu ku dhaqaaqay. Dhiggiisa nin ah ee dalka Etoobiya madaxweyne ka ahaa yimid magaalada Muqdisho. Siyaasadaha dunida waxba kalama socotiin. Meeshaan meeshii meegal la isku qaadanaya maahan. Hoos kasi iyo Qaramada Midoobey iyo bigjaraa socda, howlaha socda, wixii aadnan aqoonna geesa baa laga maraa. Wax kasta inaad qabiil ku dhifaaqdiin maaha. Qabiil baa layskaga lifaaqaya. Daaroodku waa ka soo dareen ayaantan saa'id qabyaaladii tabiya dhigatay. Waxa yaroo janiifoo gubtay, mid yaroo mataqa wuxuu ka hadlaya adaan arkayna futada inuu ka hadlaya aad moodo leh oo loo camirayo lalabo qurun baa socda. Waxaa noocaana naga daaya nimiyo. Dalkan argagixisaa kusoo duushay, dalkan dhinaca loo wada jiheeyo. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaa Allah irsaaqada ku goobaysiin si kale ku raadiya wixiina. D5 is D5, Harti is Harti. Hay, Soomaali is Soomaali inaad tiraa maxay kuu jirtaa? Abbahaagii madaxa gugubnaa naclaa ku yaalay maxay kuu jirtaa? Noo sheeg. Soomaali is Soomaali inaad tiraa bal maxay kuu jirtaa? Hay, Abgaalkiyaad naga barteen annaga Hawiyaha Abgaala naga fiyooba. Bal waa kaa meel u dhaqaajo nuko Abgaalay naceebayo ay leeyihiin meel la fadhiyaa wuxuu war bal dadkaan ha argagixisaday wixii aan laynla fiiriyo unukay naceebay raba waxay naga soo doona Habargelistu Xamaray usoo gudbi rabaa madaxweynehay u socda. Waxaa kaliya neef qaadaya arag urallo iyo kooyalaan u soo taajinno niryuryaada. Bal meeshaan maaragtay macooyada laga qaadanaya diyaaraduhu kor taagan yihiin. Annagu mogta Habargidiraanna yaa wax ku dhaafin aan adduunkan u dhimaynaa mogta. Meesha diyaarada iyo wadadan wax cuni aqoonaan hub iyo diyaarada la kor keenayaa mogta, helicopterra iyo cuntada xataa helicoptera keenaysa meesha. Dee dhulkan madaxweynuhu afaar qabiil u bartay laftirkiisu. Fiiri, waxaana gacangelyadan annagu gohgohdaan rabnaa meeshaan dadka la xasuuqayo yaa waxaan ku dhaafinay ka tahay. Hadday rugmayaan ciidamadan, waa rugmayaan, madaxtooyadii Dhuusamareeb bay ku xaroonayaan. Marka intaa la fahmo wareerkan tirada badan iyo orodkaana ha la iska dhaafo. Daaroodkana mid baan farayaa: jufaad u ekaateen ilmaad erya. Runtaan inii sheegaya, wallahi wallahi jufaad u ekaateen. Qaabka aad isku leefleefaydiin markaan fiirshay oo isku carcarbaydiin oo mataqan kurtun walaa xaal walaa xawl aad iskaga daba leefleefaydiin. Annagu waxaa noocaasa nama deeqaan, qabyaaladda maba naqaanba. Ficil haddiina la tuso, laakiin we are stupid wallahi.
Aad baan u xunnahay, dad xunaan nahay. Marka ha laga daayo qabyaaladda iyo qaabdarrada dadka lala dhex cararaya iyo dadka waxmagaratada ah ee miidiyahan soo galay waxay doonaan iskaga hadlaya. Hala yareeyo, hala yareeyo. Wixii dan dadka ugu jirto, dadkan dan guuda ka wada dhaxaysa, dagaalay ku jiraan. Waxa weeye sidii mataqaanaa qolooyinkan waxaan arkay oo kaloo la yaab leh, waxyaalaha kale la yaab kale, waxba marba waxba waxay kugula soo dhacaan. Waxyaalaha kale faniga ah ee aan aadka ugu qoslay, mid yar Najiib maa la yidhaa, I don't know inuu Isaaq yahaan u malaynaa, video iska soo duub wallaahi baanan yeelaynay ninkii dee Abwaannageeye waan doonaynaa, dee waanu doonaynaa ninkii miyuu dhintay? Haye, miyuu dhintay? Haye, oo waa sax. Oo maxaad rabtay macnaha? Minuu kuu noolaadaa rabtay oo annaga ilmaheenna iyo maristeenna inta laayo oo iska noolaado oo berri laabtaa rabta miya? Maxaan in lahaa shalay hoteelada ay degan yihiin iyo xaafadahay degan yihiin waaba halkan soo inma lahayn waryaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fidnaba meesha kaliyay wax. Midda kale, ma maqasheen showyadii waa laga joojiyey Somaliland in la lahaa yaan dhexdaas? Ma maqlayseen? Sababta looga joojiyey waxay ahayd nimankan dhiilaa ka dhexeeya Arsenaalka eega, dhiil baa ka dhexeeya. Dhiilka ka dhexeeya amaamiiray soo diraan, amaamiirta ay diraan waa in loo hoggaansamo. Showyada iyo yareeyaa layidhi, dhuluqdhuluqda iyo soo socodkiinaa batay maalmahan, sibaad u soo hallaabaysiin. Amaamiiraa la siiyey, amaamiirtii ay bixinayaan nimankan. Warnimayo koraan wax ka arkaa ma dhowo meeshan wax ka fiiriyo. Ribooday qaadayaan, ribooday qaadayaan. Waxaa laleeyahay adinka laydin tahay ma nimankan iska marqaabayaan. Waxay kula tahay inaan la qarxi karin oo la qanjarofo karin ee aan adduun iyo xaalba ogeynba. Yaa waxaa kaaga sheekeeyey nimankan ay mataqa isla ishor fadhiyaan, nimanka Dhulmahantaha Hartiga, 10-ka cabo Hartiga ishor fadhiya? Miyay kula tahay Arsenal oo annaga naga yaabiday oo gaari buruufa isku soo qarxayda inay ka adeega weyday? Miyay kula tahay? The dealing with together hadda already media ay wada fadhiyaan, waxay u tacsiyeynayaan ninkii ahaa magaciisi, magaciisi bay u tacsiyeynayaan ee muxuu ah Abgaan hebelka argagixisiga weynaa ee madaxa laga anuufo, waa la anuufo. Midda kale shakalay geliyeen odagu moogta waa cusbaa. Marka waxaa la yidhi adiga waaba kaa shakinaba, kaagan nin wax bartaa tahaye, wax ma barataa, maxaa rabti, maxaa raadinaysa? Maya waadniyahowdee, anagu qadiyad kalena waa u socdaa oo Soomaalidana ka argoostan waa rabaa, dee nimanka waana la shaqaynaya. Haye, dhimaa la yidhi. Marka aan ku aragnaya inaad run sheegaydid, dhimaa la yidhi, noo horkic lagugu tijaabaa baraada. Waxa mooday wuxuu u haystay in meesha dambe ragga qadeeyaal inuu la fariisaayo oo Calidheeray laag fariisiinayo. Dabkaa hore laga geliyey meesha ugu kululeed ee diyaaraduhu taagnaayena la yidhi ku caro haddaan run sheegaydi, waaba kaa shakinay. Dalaq, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asagoo gagaraa loo tegey. Ay ha kaa saartaa layidhi, gabayaana qariya afareyaan tiriya, ha kaa saarto katiinaaja. Diyaaradaa la dul istaagta, alaab miisaan culusaa la dul dhiga dho. Marka waxaan inii sheegayaa, inta ay dad sidaa u fakarayaahu joogaan Somaliland, waxa weeye dadkani dad isku soo dhowaanaya iyo dad ehel noqon kara oo argagixisada taageerayaba ay miidiyaha u joogaan. Waxaa ii cad, halkaa iiga cad in meesha laga soo saboodgaraya argagixisada ay tahay Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maya, war ma noolo. Haddaad aragtiin asagoo fiideo soo duubaya, marka dagaal kasta ay gelayaanba fiideo baa laga reebaa qofka. Sida la ii sheegay, dagaal kastay galayaan fiideo bay ka reebaan qofka, fiideo bay ka reebaan oo la dhahaayo inuu hadhow noolyahay camal laga dhigo oo leeyahay aniga waa fiicanahay, waa noolahay, beenay iga sheegayaan. Fiideo ah bisaa laga reebaa. Kaa waa ku daayay argagixisigaas, waa la cunay. Habartii ku ooyi laheed iyo midii u barar diiqi laheed asagay u taallaa, waa la cunay. Ey dhalow ahaa, dadkeena inuu laayow rabay, gaal gaal dhalay oo ciilan oo shacabkeenna iyo carruurteenna inuu baabi'iyo u soo labisto ahay. Hadduu janna goobaya, Hargeysa maa ka goobta jannada? Nacalaa hooyadiis ku yaale, Yuhuudda Yuhuudda dhashay maa Hargeysa ka goobaan? Hargeysaan ba laga hoyanay habeenkii oo habeenkii dhan la iska diifanay haahay oo hoteello waaweyn ka furan yihiin oo habeenkii saas lagu qaaci laga daartee. Maa halkaas janno ka raadiyo? Jannada maa naloo qaybiyo oo jannada meel walba laga wada goobto? Waa maxay jannada koonfurta laga soo raadinaya? Ah, stupidnimadaa la arka. Dadkan koonfurta jooga waa dad badarta isla dhigay, aan meel bay u soconba. Wax kastuu u keenay Xasan Sheekh, nacalaa nacladii dhasha ku yaala, ma kacayaan. Maxaan ku suubinaa? Wax dhiigga uusan diirayn oo baktiya wey. Waryaha, diyaaradaha loo keenay oo hubaa loo keenay.
Shacabkooda dhaqaaqaya arka mid arag, Majeerteenka arag, waa kuwaas 30. Horta Majeerteenku aan kaga dhaco, Majeerteenkuna faanay nagu dileen. Majeerteenku faanay nagu baabiyeen. 30 ninay la dagaalamayaan, 30 nin waa 30 nin. Nimanka buuraha ku jiro diyaaradaha loo soo kacsaday oo meel kasta la iskaga yimid waa 30 nin. 30 nin oo meelahaas ka timid waaye Afghanistan iyo oo waxay haystaan bal arag oo nafteeda callaqaya bow bow. Markaasay meel kasta xaflad ku qabteen oo lacagta adduunka ku aruursadeen oo heesta kaliya mataq hadda maaragtay ku xumaynaan iskaga soo duubay heesta Cali Gaaf, gabdhaha Cali Gaaf, Majeerteenkii, gabdhaha Puntland meel kasta iiga hor imaahe. War gabdhaha Puntland maxay qabteenay? Yaabaa dhacay. Anigana baa gabdhaha Cali Gaafa waa adeegteen, waa shaqeeyeen, qarankooday difaacdeen. War aniga ma bilaa damiir ay marayseen. Fiiri, 30 nin oo buuraha Galgala joogta oo meel looga soo gurmanayo aysan jirin oo ay waxay nooga dhigeen annaga waa dirirna bo, waa dirirna bo, waa dirirna. Waryaada ma jeertay, fanaadka joojiya. Nimanka anigu waa ina fahansana. Waa 30 nin, waa taa xoogga iyo xawadda Allah ay qabtaa. Sida la ii xaqiijiyey 40 xitaa ma dhammaali nimanku. 40 nina waxaa la dagaalamaya maamulkii berida weynaa oo dhan iyo macaahartigii iyo wixii oo dhan ay soo afjar. Waraa nimanka ka soo takhallusa. Annaga maalin kasta dhagxaan ha noo soo duubinin, meyd ma aragno, dhaawac ma aragno, qof la qabta ma aragno. Ma nawaali rabtiin adinka Majeerteenow? Dhagax iyo tarajaay iyo difaac, difaac kiinaba waa noqon karaa. Maxaa adu difaaca? What the hell is going on? We need to see madax go'an oo baabuur lagu dabax Hawiyaha. Midda kale, nacalla nacladiina dhasha ku yaalay kuwan meesha ka dagaalamaya ma taleefanaa inii soo maalin kasta aad jaraydiin Xawaadlaha soo duuba waxa maalin kasta aad madaxa ka jartiin aanu aragno. Nimankaanu dhagxaanay nagu baabi'iyeen, waana laka kaamirad badan yahan, lakama dagaal badno. Walaalle, meeshan naaguhu ay joogaan meel naagu tegi karta xabadu ka socota ayaa iga dhadhaca aniga. Aryaa babeena isku sheegayna fanaano naaga ah meelay tagayaan ma xabadu ka socota waa la iska meeshan waa maana lay qaldaa, maana lay qaldaa. Buurtii ugu dambeyda maantaan qaban buurta dadkii jooga aawo ilaa dadku ciidda ma laqine. Haddaad soo afjarteen bad waay waxaan ka shasheeye aaway wixii ma itustiin Almajeertiiniya ilmaadeeraya dadkii aaway. Aniga maalin kasta mara yaroo calala iyo buuro hoostood iyo meel xabag laga qoday iyo mataqa buuro cilaa ha igu sirinine. I need to see the people who are la fight garaynaysa, dadka la dagaalayseen soo afjarteen aan rabaa inaan arko aawo. Sidii dagaalkii oo Galmudug iyo Puntland iskala qayb galeenoo Kabtan Ayuubkan uu ku jiray oo lagu soo afjari jiray ciyaalka yararka ah oo sodomeeyaha oo tirada badan la keeni jiro, miidiya la soo daadinayay, saasoo kale rabaa inaan wax arkaan u baahana aniga. Maya, qaabka aad isku abaabulaysiin, I like that, I like it. Qaabka aad isku abaabusheen, shacabkiina u kaceen, respect waa inku qaatay. Laakiin wallaahi saaxiibayaal, waa isnaqaanaa. We know each other very well, very very well. Ma dirirtiin, laakiin af Soomaaliga aada ugu fiicantihiin iyo markay fightka noqoto na your head. Kabtan Ayub xataa saliidaa ku daadataa la yidhi, waa lay qalday ayaa dhanaa gacan u shakaalneed odaga asagoo buryuhuud burbulbalaar dubanaayo xabad saliida ku fakata waa jaariskiisi kaamirada ila soo gaari yiri nacla abiinku yaa xabadda markay ku dhacayda xaan arki weyne Kabtan Ayub oo beeka amkay wuxuu ridaay maxaan u arki weyn ilaa waxaa maalin kasta waa duubayda waana tusaydiin maana tustiin adinkoo dagaalamaya buuraha ku jiro dhishii ka dhacayo suuq dhacayo. Maxay tahay Sharif Ciiryaamadan maalin kasta lasoo duubay? Sharif Ciiryaamo, Sharif Ciiryaamo aan arkaa every fucking day. Midda kale, adinka maxaa ku diidayseen haddaad dagaal ku jirtiin in laydin taakuleeyo? Taakulada federaalka qaata, dowladdiina taageera, argixisada qaabka dhinaca laga wada noqdo. Maxaa waaye qaabkan oo qaabdarrada ay waxaa wadiin meesha? Marka inaa madaxweynuhuna wuu fahmay meesha inaan wax saasu ka jirin. Marka 30kiina nin ku baashaala waa inku qaadanay, iska camirta, annagu waa ina wadanaa, laakiin hasla kaaya barbar dhiganna. Annaga argagixisadii koonfurta ka soo carartay, wixii Central Soomaaliya ka soo cararay aa iskugu soo kaayo rogmaday. Habeen kasta tarab tarab aa loo qoraa, balaayaa iskugu kaayo rogmatay. Annaga kubanaan kun wax allaale wixii bas tababar ka soo baxaba annaga nagu soo jabaan. Annaga marka hawl sheenu hawl gooni u tuban waay. Laba Shabeellada Mudug iyo meesha la dhaho Galgaduud iyo meesha la dhaho Hiiraan dhibaataa ku fadhida, dhibaato ayaa ku fadhida. Argagixisadii caalamka oo dhana iskugu timid.
Waxaasoo kalaa la rabaa, tarabtarabka u daadanaya xoolaha ah oo baabuurta qarxinayo, rafaadka ah oo baaba'a weeye waxaan ka hadlaynaa annagu. Marka 30 nin onta meel meeloo maaragta iskaga hesheen jiir maaragta yaanyuur dhowr doolli meel ku heshoo kale aad noqoteen. Waa iska ilaashaydii, waa dhaqdhaqaalaysaydin, wixiina inay ka dhammaadaan ma rabtiin. Way ogtihiin macnaha 30-ka hal maalin lagu soo afjari karaa, laakiin waa dhaqdhaqaalaysaydin, waa in oga waa dhaqdhaqaalaysaydin. Wixiina gabdhaha ayaa la kicinaaho maamulka Puntland barida wey balabal alaabtaasaa la daaraaho, markaasaa haddana xaflad la dhigaaho, markaasaa juf waa laisku faanfaana, jufo jufo waa beeneeye aan arka oo milyan ku deeqay ala qosol badanaa armaxaana qosol waa beeneeye oo beesha waa beeneeye oo beeq deeqeed oo xoolo iyo iskugu jira lacag aad u fara badan maanta ku deeqahaysa dagaalada. Waaya haye yaa weeye tanna markaan arkay isha Carab Saalax, laa ilaah ila Allah Maxmed, alla maxaa been la isku sheegayay, alla maxaan go'nayay, alla maxaan go'nay, alla maxaan go'nay, alla maxaan go'nay. Meeshaa niman yahow marka waa isfahnay. Dagaalka ciidamada qaar noo soo jebiya meesha cabaar camirateen. Haddaad run sheegaydin kaalaya koonfurta ka dirira oo ciidankana siiya. Wuxuu waa argagixisadan fiiri maalinta hadday inka qadeeyaan adinka annagana noo daahi maayaan. Aan bahasha isku camirno, ilaa isku camiraaddu waa khatar, waa aragteen. Inoo camira oo soo ciidamadii hadda waa soo afjarteen soomaa, soo jebiya ciidamada. Haddaad doontiin waa inay Amisoonaan ka nahay dhehe, soo wareega halkaa ciidanka u soo daaya oo imaada koonfurta Soomaaliya, oo annaguna markay xaaladda inku adkaata aynay gurmanno. Nimankaanu meelay inii soo maraan male, annagaa idin ka hor taagan. Meelay inii soo maraan iyo meel gurmad uga yimaado ma lahan. Badda inay maraan mooyaan, badna ma mari karaan, maraakiib waxaa taagan badaha ilaalisa oo shisheeye. Marka runta aan ka hadalno, dagaalka xooggiisu wuxuu ka jiraa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya diyaaradaha hadda helikobtaraha loo keenay, hadda saadka iyo waxa dhan uma kala go'ayaan, gurmadka iyo waxa dhan uma kala go'ayaan, dhaqaatiirtu diyaaradahay saaran yihiin, ciidamadu hadda waxa weye si niyaday u dagaalamayaan. Laakiin meesha cidda ugu xun oo ilaa hadda wax macnala aysan ka dhex muuqan oo madaxweynihii dowladdana ah waa ciddaan Abgaalka la yidhaha oo urya jaha midna aan u socon urya jaho. Annagu haddaan Habargidirnahay magaalooyinka waaweynaa ee istaraatiijiga waa ka saarna, tuulana wax lagu dhintaba hadda ma laha haddaan ciidan xoog la loo helin. Qaayibaysan joogin oo matoor weyn leh, baxdaysan madaxa soo geli karin, wasilaysan madaxa soo geli karin, Xaradheeraysan madaxa soo geli karin. Waxaa la ii sheegay gobolka Mudug oo dhanba waxay ka joogaan dhul Habargidir, Camaaro meesha la yidhaha. Camaarana waxaa la yidhi dadka degan oo dhowr qofoo waxaa jirtaa laygu yidhi reeraaba ahba, reer dhowr reeroodaaba degan, shacabka waaba ka guureenba, waaba dhowr reerood. Alla iyo Jawle iyo Jawle waa tuulooyin Amisom hadda dhul reserve area oo bila network waay, network no reserve area waa, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa in arrinkan arrin waxa weeye bilowday isku gurmashada.